Cabdiraxmaan Ciro waa la dalbaday isaga, wafdi heer saraana la socda.
Hay. Hay.
Diyaarad waxaa loo diray khaas ah oo madaxda Etoobiya ugu sarsareysa oo Abiy Axmed kamid yahay ku safraan baa loo diray.
Hay.
Sawiradaada kolley waa baraha bulshada, dadku aad bay u arkeen. Oo diyaarad khaasa oo nooca madaxda ku safraan ayaa loo diray oo wafdiga soo qaaday.
Maxaa loola jeedaa
Dee diyaaraduhu way kala yihiin.
Diyaarad VIP
Diyaaradaha maaragtay diyaaradaha maaragtay maxaan ku radaaye private-ka ah iyo diyaaradaha maaragtay maxaan ku radaaye rakaabka maaragtay iska economiga way kala duwan yihiin.
Rakaabku waa kala duwan. Aha.
Diyaaradan waa diyaarad maaragtay private jet ah.
Aha.
Marka private jetkaas way ka duwan tahay, waa nooc weliba special ah oo maaragtay maxaan ku radaaye madaxdu ay adeegsadaan.
Aha.
Waxaa la socda maaragtay sideed wasiir baa la socda oo xukuumadda Somaliland ah.
Aha.
Taliyihii ciidamada Somaliland baa la socda, guddoomiyihii xisbiga Wadani baa la socda. Ayuu dhundhunkanayuu laleefayay Abiy Axmed.
Waraadha, maya maya maya, madaxweynaha inaan ku xadgudbina, wuxuu ninkaan ka hadlayna weli waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed.
Anu marka maxaan ka hadlayaa, Nuur? Ma guddoomiye gobol baan ka hadlayaa?
Hadda madaxweyne
Ceebtiisa unbaa diidantood qaranaysa. Anna waxaan ku leeyahay inuu isagu hankii Soomaali lahayd uu qariyo, liqo oo uu wax Soomaali fiiri. Waxaa jira gurigaaga, nin walba gurigiisa horta ceeb baa dhex taalla.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxayna gaareen magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia. Wafdigaasi ballaaran ee uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ayaa la rajaynayaa, sida ay sheegeen, in ay la kulmi doonaan madaxda waddanka Ethiopia. Maalmo un ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho hal maalin qaadatay ku tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia, halkaasina uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia. 2 maalmood kadibna wafdiga uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna uga daba tegey magaalada Addis Ababa, halkaasina caawa u hoyanaya. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha uu la xiriiro safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba waxyaabaha la rajaynaya in ay ka wada hadlaan iyaga iyo waddanka Ethiopia. Ma safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu daba socdaa safarka Cabdiraxmaan Ciro, mise waa safar ka madax bannaan oo aan shaqo ku lahayn? Saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali ayaan jeclahay bal qodobadaasi inaan wax ka weydiiyo. Cabdishakuur, soo dhawow. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii qunyar socodka ahaa, ma ogtahay waagii maxkamadihii horta ma joogtay waagii ay dagaalamayeen?
Marka ma 15 jir baan kula noqday.
Waagii maxkamaduhu dagaalamayeen baa moogtahay reer galbeedka iyo saxaafadda caalamka iyo waxay kala reebeen, moogtahay, madaxdii maxaakiimta. Sheekh Shariif baa waan xasuustaa loo bixiyey hogaamiyaha qunyar socodka ah, ya halka kuwii kale lo odhan jiray xag jirka iyo maxay iyo maxay lo odhan jiray. Marka qunyar socodnimadii hadda waa ka faa'iido, madaxweyne Soomaaliyeedna wuu noqday.
Inay madaxweyne ka dhigaan bay usoo neneefsanayaan.
Haa, marka Cabdiraxmaan hadda waxaa la yidhahdaa madaxweynaha qunyar socodka. Marka laga hadlayo madaxda Soomaalida, madaxweynihii qunyar socodka Addis Ababa maanta tegey. Soo dhawow, maxaan ka ognahay safarkiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland horta jamhuuriyaddani dhinacay u socotaba horta aad ba looma fahmayo.
Hay.
Inay galbeed u socoto iyo inay Taiwan u socoto iyo inay Dubay u socoto horta aad looma kala fahmo. Oo maaragtay ictiraafku jidad badan buu u jidad batay, meel walba ictiraafkii baa galay.
Ictiraafkii bay raadinaysaa. Hay, ictiraafki ma laakiin
Ethiopia ictiraafkan Somaliland aan Ethiopia dhaafaynin, Addis Ababa un intuu yimaado ku dhammaanaya, Addis Ababa aan dhaafin. Horta aad maana fahmin.
Marka Addis Ababa iyo Imaaraadkan baa laga raadiyaa ma ictiraafka?
Ictiraafkan Addis Ababa Imaaraadku iyagun buu kusoo biiray. Markii hore Addis Ababa buu ahaaye, Imaaraadku iyaga sanadahan hadda intuu madaxweynaha qonyar socod ka yimid yuu Imaaraad ka gaadhsiiyey.
Hay. Hay.
Laakiin kuwii hore ka horreeyey isaga Addis Ababa bay ka noqonayeen.
Soo kii madaxweyne Muuse Biixi isagoo diyaarad ku dhex akhrisanaya bug lasoo sawiro Imaaraadka u socda?
Oo dee Imaaraadka muxuu u tegey? Matacsi u tegey? Yaa ogaa kan moogtahay waa la soo dhaweynayaa oo si meeqaam saraa loo soo dhaweynayaa maaragtay Cabdiraxmaan Ciro.
Ma
Laakiin Muuse Biixi dee safarada anba waan tagaa moogtay Dubay. Dubay maadan tegi karin. Qof kastoo Soomaaliya baasaboor haystaa taga Dubay moogtay, taas macno weyn ma samaynayso Dubay tegitaankeedu.
hay hay hay.
Marka intaa kaftan ka imaado, madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro wafdi ballaaran baa hortaya oo heer sare ah oo sanadihii u dambeeyey maaragtay marka laga yimaado safarkii MOU-ga oo maaragtay mudane Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay bilowgii 1dii bishii January 2024kii, shir maaragtay maxaan ku rahdaa safar meeqaamkiisu intaa yahay oo maaragtay maxaan ku rahdayay wafdi saa u culus oo weliba casuumaad rasmi ah iyagoo aan dalbanayna loo diray.
Cabdiraxmaan Ciro 2024-kii. Wafdi saa u culus.
Horta waa markii koowaad oo maaragtay iyagaa la casuumay, Etoobiya casuuntay oo casuumaad rasmi ah oo casuumaad rasmi ah u dirtay.
Iyagaa la casumay. Jamhuuriyaddu waa dhaqaaqday markaas. Haye.
Safarkani marka maaragtay ma ahayn safar maaragtay ka daba yimid kii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hor dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo casuumaad muunaysan, isagaa iska tegey.
Ya.
Isagaa iska tegay oo Abiy Axmed iskala soo qadeeyey oo Dee maogtahay casuumaad waxay kala tahay, mataqaanaa, casuumaad waxay tahay in lagu casuumo oo lagu dalbado iyo inaad adiga dalbatid oo kadibna lagu ogolaansho lagu siiyo, lagu yidhaha kaalay.
Soo isaga tegay isagu? Ma madaxweyne iska tago meel iska qadeeyay?
Waad heli kartaa waqtigaasi. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dalbaday, isagaa tegey Addis Ababa. Marka ma ahayn casuumaad rasmi ah oo Itoobiya ka timid oo soo dalbatay, ujeedada ujeedadan kaa leenahay ee noo kaa leeyahay ma ahayn. Isagaa tegey.
Marka casuumaad haddii loo fidiyo iyagaa wax lagala hadlayaa.
Iyaga wax lagala hadlayaa, qofka loo fidiyey wax lagala hadlayaa.
Hadda aad u dalbatana adaa wax ka hadlaya.
Adaa wax raadsanaya, wax ka hadlanaya. Waa kala laba marka, waa laba mawduuc. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland waa la dalbaday, dalab bay ku timid Addis Ababa.
Somaliland marka waa la dalbaday. Xasanna
Xasan isagaa dalbadoo tegey.
lama dalban.
Waa lama dalbanin, wuu la soo qadeeyey, 2 saacadood buu la soo jeegay.
Muxuu kala socda?
Etoobiya inay bad xaq u leedahay buu usoo sheegay oo maaragtay
Bad xaggee ku taalla?
Lama sheegin meesha ku taallo.
Ma badda Casab bay xaq u leedahay?
Ma tii Casaba, mata Soomaaliya? Kulli Xasan Sheekh Maxamuud gorgortan wuu soo galay ee waxay tahayba Arrimaha badda ku saabsan.
Arrimaha badda ku saabsan.
Marka ma tii waxa weeyaan MOU-gii hore u dhammaystiray, ma maaragtay ma ogolaansho bad kaloo meel kale ka siiyey, lama garan kara, laakiin wuu ku jiraa gorgortanku, waxaa ku jira maaragtay maxaan ku arrimaha badeed ba ku jira. Marka intaa laga yimaado, Muuse Biixi, I mean Cabdiraxmaan Ciro, waa la dalbaday isaga. Wafdi heer saraana la socda. Diyaarad waxaa loo diray khaas ah oo madaxda Etoobiya ugu sarsareysa oo Abiy Axmed kamid yahay ku safraan baa loo diray. Sawiradaada kolley waa baraha bulshada, dadku aad bay u arkeen. Oo diyaarad khaas ah oo nooca madaxda ku safraan ayaa loo diray oo wafdiga soo qaaday.
Maxaa loola jeedaa
Dee diyaaraduhu way kala yihiin. Diyaaradaha maaragtay diyaaradaha maaragtay maxaan ku radaaye private-ka ah iyo diyaaradaha maaragtay maxaan ku radaaye rakaabka maaragtay iska economiga way kala duwan yihiin.
Diyaarad VIP ah. Rakaabku waa kala duwan. Aha.
Diyaaradan waa diyaarad maaragtay private jet ah.
Aha.
Marka private jetkaas way ka duwan tahay, waa nooc weliba special ah oo maaragtay maxaan ku radaaye madaxdu ay adeegsadaan.
Aha.
Waxaa la socda maaragtay sideed wasiir baa la socda oo xukuumadda Somaliland ah.
Aha.
Taliyihii ciidamada Somaliland baa la socda. Guddoomiyihii xisbiga Wadani baa la socda. Wafdi marka sideed wasiir iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii xisbiga maaragtay hadda talada haya.
Igu celi, sideed wasiir.
Iyo Sideed wasiir.
Yaa ka mid ah wasiiradaas?
Wasiirada waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada ka mid ah, wasiirka arrimaha dibadda ka mid ah, maaragtay wasiirro kale oo fara badan baa ku jira maaragtay maxaan ku radaaye.
Aha. Aha. Iyo wasiirro kale. Marka waa sideed wasiirinta la arkay sawiradooda.
Sideed wasiir baa la socda.
Aha.
Taliyihii ciidamada la socda, waxaa la socda ciidanka Somaliland.
Ciidanka Somaliland. Ay.
Waxaa la socda guddoomiyihii xisbiga Wadani baa la socda iyo madaxweynihii.
Ay. Ay, Faysal Cali ma socda?
Faysal xisbigiisi uu dhacay.
Ay. Ay, isaga wafdiyada laguma darsado miya?
Xisb deme nin xisbigiisa shaqaysan wax lagu darsanaya, hadda nin xisbigiisii dhacay hankoolkii xataa wuu iska dhigay.
Ay. Ay.
Hankoolkii xataa hadda ma watee.
Marka xukuumadda Wadani oo dhan waa socota.
Xukuumaddii Wadani oo dhan baa socota. Marka berri maaragtay caawa waa u hoyanayaan, berri waxay la kulmayaan dowladda, kulankii baa bilaaban doona. Ugu dambeynna wuxuu soo gabagabayn doonaa inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha ayay la kulmi doonaan.
Mhm.
Sida dadka Soomaaliyeed ay dhegta u wada taagayaan, ama MOU-gii baa dib loo soo noolayn doonaa oo Somaliland hore u gashay oo MOU-ga dib usoo noolayn doonaan, maaragtay hadda kulankan usoo noolayn doonaa, ama waxay dhammaystiri doonaan oo la ogoleysiin doonaa heshiis shalay ama daraad uu saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay oo ogolaansho badeed oo meel kale ah. Laakiin kolley iyo kolley waxa Somaliland loo codsaday oo loogu yeedhay waxa weeyaan maaragtay maxaan ku radaaye waa dan ay Etoobiya ka leedahay maaragtay badda Soomaaliyeed.
Ii kaadi, ii kaadi, war ii kaadi. War MOU waxa la yidhaha MOU soo Kulmiya muna saxiix iyo Muuse Biixi.
Somaliland baa saxeexday.
Ii kaadi, horta Somaliland waxaa saxiixdee xukuumaddii Somaliland ee xilligaa saxiix somayna tegin.
Ha, way tagtay.
Xukuumaddan hadda Wadani xilligaa xisbi mucaarad ah soo maha? Madaxdoodu bayaan bay soo saareen maalintii la saaray, waxayna sheegeen inay ka walaacsan yihiin isafgaradkaas kana fiirsan doonaan. Intii ka dambeysana kamayna hadlina, way ka gaabsadeen. Taa waxaa laga fahmi karaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Wadani iyo xisbigii Wadani inay diidanaayeen oo ay ka soo horjeedeen MOU-gaas iyo heshiiskaa badeed ee Muuse uu galay. Sidaa daraaddeed sidee lagu tuhmi karaa in Cabdiraxmaan Ciro mar kale wixii shalay Muuse uu saxiix isagu uu diidanaa inuu qaadan karo?
Markaad mucaarad tahay, angalkaad wax ka fiirinaysa iyo markaad kursiga joogto waa kala labo.
Haye.
Markaad kursiga joogto waxaad dhinaca xaqiiqada rasmiga dhinaca jirta wax ka fiirinaysaa, waa markaad kursiga joogtid, sababtoo aad danihii dalka oo dhan ba horta adiga loo kuu muuqda, meel kasta oo laga raadinayo oo loo gali karana waad arki kartaa. Cabdiraxmaan Ciro maaragtay diidmadaas danihiisa siyaasiga ahee iyo rabitaanka shacabku ku kacsanayay buu ka hadlay ka fiirinaya kolkaa. Laakiin tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda markaad aad dib u daawatid wax kasta oo qof mucaarad oo Soomaaliya uu ku hadlay, Maanta una mucaarad ahayn inuu kursiga ku fadhiyo wax bedelkiisu ku hadlaya ama uu samaynaya. Madaxweyne dee weli maynaan ku baranin danta Somaliland.
Odayga laakiin waa ka duwaya Cabdiraxmaan. Hay, nin hadla maaha, wax ka dhadhawa.
Fiiri, danta Somaliland ilaa hadda say xukunka u yimideen sanadka hadda muddo sanadka ay joogaan maysan ka hadlin ilaa hadda MOU inuu xaaraan ahaa iyo inuu xalaal ahaa maynan ka hadlin. Markay mucaaradka ahayn bay mar war saxaafeed ka soo saareen, dib dambe mayna uga hadlin. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay wax badan ay ka fiirsanayeen inuu jiro. Hadday danta Somaliland ku jirto iyo aqoonsiga Somaliland uu ku jiro oo iyaga danahooda ka dhex arkaan in MOU-gaas maaragtay la dhammaystiro, Cabdiraxmaan Cirro biyo uma kabanayo.
Oo iyaga danahooda ka dhex arkaan.
Danta Somaliland baa kala weyn wax walba.
Marka Xasan Sheekh markii isna berri masaajidkii wadana ka soo odhan doonaa Etoobiya waa cadowgeena good.
Maya, kama dhihi doono. Gobolka Gedo ku bedelanaya isagu.
Gadadeede.
Gadadan gadada Jubbaland khilaaf kala dhexeeya ninkaasi kursi.
War Cabdishakuur, war raalli, war raalli, war raalli.
Fiiri, nina qadiyad guud warugaadi maya tahay, dhinacaaga i leexinin.
Maya,
Fiiri, dhinacaaga i leexinin. Nina qadiyad guud buu dagaalamaya oo qadiyad guud oo dalkiisa iyo dadkiisu rabaa inuu mideeyo, oo waa Cabdiraxmaan Ciro, oo dowladdaa yareen la aqoonsanayn buu rabaa inuu meel walba u galo oo dantooda ka dhex raadinaya.
hadda
Nina wuxuu rabaa kursigiisa inuu meel walba u galo rabaa. Laba nin markaas barbar dhigana isku garab dilin.
Ma iskuma garab dilay, intaan la iskuba garab dilin waa laba nin oo Soomaaliyeed mid walba madax yahay. Annaga wax maaragta hadda different oo maaragtay aan ku sii waxaynayna ma jiro, laakiin marka la fiiriyo madaxweyne Soomaaliyeed baa qayb waddankiisa ka mid a, qayb waddankiisa ka mid a ku bedelanaya, caqligaas xaw ka shaqaynaya.
Dhinacu ka shaqeyn baan kuu sheegayaa. Madaxweyne Soomaaliyeed tuulo Soomaaliyeed isagu madaxweyne u yahay intuu diyaarad qaatay inuu dowlad kale intuu tago uu kala soo hadlo danaha tuuladaas.
Danaha tuulada maha, ciidamada AMISOM ee meesha joogiya waxaanu kala hadlay.
Ii kaadi, war u kaadi, ma kalama hadlayo. Ciidanka AMISOM isaga rabitaankiisa ku joogaan, isaga saxiixiisa ku joogaan, iskama joogi karaan ciidanka AMISOM. Marka intuu diyaarad qaato waad saaba ka dego inuu tuulo yar uu isagu madaxweyne ka yahay oo isagu u arrimin karo oo isagu u tanaasuli karo oo waxa laysku diidan yahay aynad ahayn dan Soomaaliyeed, ay tahay dan kursi iyo ay tahay maarata maxaan ku rahday waqti dheeraysi. Taasi maxaa la dhihi karaa? Wadaniyadda ku jirta maxay tahay? Wax wadaniyadahoo ku jirta, Nuurow, haba yaraata ma jirto.
Waa madaxweyne qaranka de isagaa matala waxaan oo dhan.
De ma wuxuu ku matalaa inay Kenya uu uga dacwoodo dowlad Ma wuxuu inay Etoobiya uga dacwoodo maarata maxaan ku rahaa aan dan ma danta Soomaaliyeed ba Etoobiya ka talinaysaa?
Kenya soo ciidamada kuma jiraan? Soo kaarayaasha digada dhex fadhiyaan. Kaarayaashiina nagala baxa soo in lagala soo shirama.
Ma uu dhihi karaaba horta? Miyuu dhihi karaa? Ma dhihi karo.
Soo saxiixiisa kuma joogaan.
Isagoo wiilal Soomaaliyeed la laayay oo wiilal Soomaaliyeed dhaawacoodii iyo meydkoodii uu daadsan yahay Doolow oo ciidan Etoobiyaani ay laayeen ayuu dhundhunkanayuu laleefayay Abiy Axmed.
Wareedhe wuu dhihi karaa wareedhe maya, madaxweynaha ku xadgudbina. Wuxuu ninkan ka hadlayna weli waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed.
Anu marka maxaan ka hadlayaa, Nuur? Ma guddoomiye gobol baan ka hadlayaa?
Hadda madaxweyne
Ceebtiisa unbaa diidantood qaranaysa. Anna waxaan ku leeyahay inuu isagu hankii Soomaali lahayd uu qariyo liqo oo uu wax Soomaali fiiri. Waxaa jira gurigaaga, nin walba gurigiisa horta ceeb baa dhex taalla. Ninka uu dacwoonayo uu leeyahay gobol Geda kala hadlayo, gobolka Tigrayga kama degi karo, ma tagi karo. Abiy Axmed gobolka Tigrayga ma tagi karo. 5-tii sano u dambeysay gobolka Tigrayga ma tagi karo.
Muxuu tegi waayey?
Dee colaadaa ka jira, lagamaba aqoonsanayo inuu ra-iisul wasaare Itoobiya yahay. Gobolka Axmaarada ma tagi karo, dagaal baa ka socda gobolka Axmaarada, wuu holcayaa. Wuxuu u taliyo waa gobolka Soomaalida iyo gobolka Oromada. Horta Abiy Axmed u taliyaa. Ceebtiisa markuu guduhu ku haystaa, fiiriya, awoodda dadku tusayaa. Ceebtaada inaad adigu banaanka gurigaaga ceebta soo dhigtid iyo inaad dowladaha deriska u geysid, aday dadnimadeeda leedahay, aday tanaasulkeeda iyo tanaasul la'aanteeda laga haystaa. Abiy Axmed in lagala hadlo gobolka Gedo maxaan ceeb ahayn oo laga dhaxlayaa?
Ka soo noqo war odayga feeri meelaad u martaad lahayd baan u malaynaya.
War meelaan u laabaa male inay maaragtay.
Ka soo madaxweynaha ka soo haray feeri. Aan ku soo noqono Somaliland iyo wafdigeeda culus. Wafdi sidaa u culus, iyada oo Somaliland la dalbaday oo iyada loo yeedhay oo madaxweynaha la casuumay, in haddana wafdi sidaa u culus oo heerkaas ay tagaan, maxaa laga fahmi karaa?
Waxaa laga fahmi karaa inuu yahay waxa la gali doonaa ama heshiiska ay u socdaan inuu yahay heshiis saameyn ku leh Somaliland meelal badan iyo maaragtay wasaarado badanna saameynteeda kula yeelan doono. Marka waxaa la rabaa wax goobjoog loo wada ahaado oon la dhihin Cabdiraxmaan Ciraa saxeexay ama wasiirka arrimaha dibaddaa saxeexay ama wasiir hebel baa saxeexay ama wasiir fulaan baa saxeexay inaan la dhihin. In la dhaho Somaliland waxay u dhan tahay baa la saxeexay oo lasoo qaatay ama lasoo diiday baa la rabaa. Waana si
Wuxuu Xasan soo saxiixay hadday ogolaadaan, marka maxay jamhuuriyadda kula noqonayaan?
taa waa iyagii iyo dadnimadooda iyo rabitaankooda. Umana malaynayo wax Xasan saxeexay inay qaadan doonaan, uma malaynayo wax Xasan saxeexay inay qaadan doonaan oo ah maarata maxaan ku rahdaa m m m Fiiri, wixii idinku saxeexdeenna waa xaaraan, baddaad idinku bixiseenna waa xaaraan, anugu inaan Etoobiya bad siiyana waa xalaal, inay iyagu ka daba saxeexaan taasi dee
Ninkaa horta waxaa loo saari loo qali jiray. War waxaa loo dhan armay propaganda iyo baraha bulshada tahay.
jiritaankooda.
Farmaajo waxaa la lahaa afar dekedood buu saxiixay, Abiy Axmed meelu ku saxiixay mayna arag, sidii un loo hadlayay ba iska tagtay. Wax saxiixayba waxaan aragnay Muuse, waxa kaloo dhan waa uun angad bale iyo wax suuqa ku jira.
Horta wixii la sheego wada been maa, waxun baa ka jira.
Haye.
Wax been iskama soo baxo, ifaalo been iskama soo ifo. Waxaan waxaa qoraya maaragtay maxaan kaga sheekeyn, waxaa qoraya dad waaweyn oo siyaasiyiina ee maaragtay maxaan ku rahdaay arrimaha siyaasadda darsa, dowladnimada maaragtay maxaan ku rahdaay wax badan ka qora ayaa qoraya, wargeysyo waaweyn oo caalami ah qoraya. Marka inay Somaliland ay saxeexda badda iyadoon badda la saxeexin oo Somaliland uu joogo Muuse Biixi Cabdi uu joogo maaragtay Jabuuti ayaa lasii falanqeynayay oo laga hadlayay oo lalahaa Somaliland bad bay bixinaysaa. Run bayna noqoto, wuu saxeexay. Ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud inuu bad saxeexay, uu bad soo ogolaaday, isagay ku jirtay maaragtay khudbaddu hadda maalin kaga hadlayay maaragtay uu maaragtay uu kaga hadlayay Addis Ababa uu lahaa Ethiopia bad xaq ba u leedahay, annagu manaa ka yeedhsinay Ethiopia bad si xaq ugu yeelanaysaa, Ilaahay ma siinin.
Aad baa mahadsantahay. Waa waa mahadsantahay. Aad baa Waaye, waqtigaa inagu dhacay, waa mahadsan tahay. Bal wixii ka soo kordha ama wixii ka soo baxa xogaha la xiriira wafdigaasi Somaliland ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia iyo kulamada ay halkaasi kula galaan madaxda Ethiopia dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaano Allah.